Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta hadahaya kale aan idinka soo gudbinno Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa inoogu diyaaraa toddobaadkan oo waraysi aanu la yeelan doonaa ku saabsan sugaanta iyo taariikhdiisa nololeed Cabdirasaaq Jaamac Diiriye oo lagu naanayso Rambo. Waa nin heesa ah oo ka qayb qaata laxamka iyo ereyada labadaba, dhanka jilistana mararka qaar lagu dhex arko. Cabdirasaaq waxaa inta badan xoogga u saaraa dhanka heesaanimada. Cabdirasaaq, bal hadda waxaad si kooban noogu dulmartaa taarikh nololeedkaaga oo si koobana halkii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay.
Waad mahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan dee aan taariikhdayda nololeed kaaga sheekeeyo, waxaan ku dhashay gobolka Saraar ee Caynaba. Iskuulka dugsiga hoose dhexe ayaan gaadhay. Haddii aan taariikhdayda fanka kaaga sheekeeyo, fankaygu wuxuu ahaa 2001dii.
Ayaad si rasmi u soo gashay?
Ayaan si rasmi ah uga mid noqday. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxaa la odhan jiray heesta Dhambaal. Dhambaal ereyadeeda waxaa lahaa Cismaan Cabdi Sulub, nin la yidhaahdo abwaan qaali ah oo heeso tiraba ilaa afar ilaa shan heesaduu leeyahay baan qaadaa. Heestaasi waxay laxanka aniga aleh.
Waa duubantay?
Way duuban tahay. Markaa heestii ugu horreysay aan qaadaa Taasay ahayd, Dhambaal.
Taasay ahayd. Bal hadda qalcad ka midana maqashay heestaas, sidee u dhacaysay?
Heestaasi waxay odhanaysay: adduunyadu waa dhacdiyo dharaarba xasuus hadho, taariikhduna waa dhambaal sidii dhitadoo kale. Wixii aan dhiman nafluhu xogaha dhaxaluga hadhe, ha noqon dhoole hay tagtado dhaleeca medahay fartee, qalbigan kugu dholoolayiyo dhayahan keligaha ku jecel, qalbigan kugu dholoolayiyo dhayahan keligaha ku jecel, dhibaata adoon la rabin dhankaaga jacaylka qabo. Markaa heestu lamanahayd oo waxay la qaadi jirtay inan Allah u naxariistay dhimatay, oo dhowr heesood bay la qaadi jirtay oo lamaana ah. Hinda Jaamac Ibraahim baa la odhan jiray. Waxay la qaadi jirtay Adaa Adaa Igu Bilaabay oo uga horreysay Aniise Mahdi Xaashi. Heestana ka mid ahayd kale. Hees kale oo la yidhaahdo iyadana hees kale saddexaad baa jirtay oo imika aan maskaxda weli xasuusnayn. Marka saddexdaa heesoodoo lamaana bay la qaadi jirtay Hinda Jaamac Ibraahim, Allah u naxariiste. Marka heestii ugu horreysay taasay ahayd.
Taasay ahayd. Maasha Allah, hees aad u laxan fiican bay ahayd, ereye cudoona leh. Bal hadda waxaa dadka qaar isweydiiyaan Cabdirasaaq Rambo, magaca Rambo maxaa loogu bixiyey?
Wallaahi horta magacani wuxuu ka yimi caruurnimadii. Gobolka Togdheer, xaafadda Octoobar ayaan dhowr iyo sagaashankii, 93kii, 94kii magacaan ii baxay. Marka waxaan ahaa dee waqtigii dagaalada dee laga soo noqday bay ahayd ee waddanka dee lasoo galay. Marka waxaan dhalinyartii dooxa iyo garbooyinka ka biitiyeyn jiray ee adigu ugu firfircoonaa ayaan ahaa. Waqtigaana waxaa jirtay dadku waxay daawan jireen dhiishka. Marka filimada, filimka Rambo ayaa xoog loo daawan jiray. Marka waxaan matali jiray Haa, marka waxaan matali jiray hadba filimka ninkaas qaybaha filimada siduu matalayo, Akshanadu sameeyo ayaan matali jiray oo ciyaalka inagu firfircoon baan ahaa xaafadda.
Maraykanka. Akshanadu sameeyo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdirasaaq, bal hadda fankaaga ayaanu kusii socon doonaa. Waxaad kaloo kaalin ka qaadataa xagga laxamka oo kale. Bal hadda ka waran see laxamka isku tihi markaad midho laxminayso?
Wallaahi laxamka horta marka ugu horeysa way adag tahay qof aan kamanka tumin ama muusiga tumin oo wax laxamiyaa, way adag tahay. Marka anigoo aan dee kamanka tumin, laakiinse boongaha tumo oo teembaysta ah, teen baan wax ku laxameeyaa. Marka wallaahi way u fududahay.
Way ku fududahay.
Ereyada marka imka lay dhiibo, yacnihii hees maxay tahay dee laxan wanaagsan ayaan u raadiyaa waana helaa. Heesahayga inta badan ba dee anaa wada laxamaystay. Ilaa adigu dhowr iyo 20 laxan oo heesahan qaado ka mid ah ayaan leeyahay laxanka.
Dad badan oo aan u laxameynin way jiraan.
Aad iyo aad.
Oo hablo iyo namaba ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka laxamadu aad baan ugu kalsoona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, laxmo fiican badan inta badan heesaha saartaa anaba ka markhaatiya in Cabdirasaaq in waxaa jirta in magacyo Rambo baan ku xasuustee naanaysa ah oo in aad mararka qaar ku abtirsanayso ayaan maqlay, oo in aabbo iyo awowo iyo magacyo noocaasa.
Way jirtaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Horta marka ugu horeysa qoyskayga reer Diirya Caatiyaa la yidhahdaa. Waxaanu caan ku nahay suugaanta. Aabbahay heesaabuu ahaa, adeerka heesaabuu ahaa, awowga heesaabuu ahaa. Reer markaa bariga ah aad looga yaqaano ayaanu nahay.
ayaa haydeen
Marka awowga waxaa la yidhahdaa Diiriye Qaxar.
Diiriye Qaxar.
Aabbahayna waxaa la yidhahdaa Jinni Jaban. Adeerkayna waxaa la yidhahdaa Jinni Hadhiye. Anigana waxaa la yidhahdaa Rambo.
Rambo.
Marka waa Rambo Jinni Jaban Diiriye Qaxar. Marka Cabdilaahi Afdhuub ilmaadeer baanu nahay. Aadan Cunaaye ilmaadeer baanu nahay. Waa wada reer naanisaha, naanisa badan oo wada noocaasa leh ayaanu nahay.
Ubax qaarbanoo hociyahay, ubax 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 qaarbanoo hociyahay, qorma wacaan ku yaqaalo laga qayda xumaho, esho esho ishu qabaan isaga tahay qalanjadii haweenkay.
Waa hagaaga Cabdirasaaq oo bal hadda haddii heesta intaan kaga nimaadno, heesta Qani ee aad qaaddo in yaa hal abuuray, in midhaha yaa leh, laxamka yaa leh?
Heesta Qani waxaa leh abwaan leedo Cismaan Cali Axmed. Kii hore wuxuu ahaa Cismaan Cabdisulub buu ahaa. Abwaankan dambe heestan Qani lena waxaa leedahaa Cismaan Cali Axmed. Laxankanaa leh. Waxayna odhanaysaa: ubax qaarbanoo hoceyahay, ubax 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 qaarbanoo hoceyahay, qorma wacaan ku yaqaalo laga qayda xumaho, esho esho ishu qabanaysaa tahay qalanjadii haweenkay. Allow yahaa ku qaado webiyada qulqula iyo meel qabowle kula taga ku qaada heesaha.
Dhegeystayaal, heestaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Jaamac Diiriya oo lagu naanaysay Rambo. Barnaamijkii fankii sugaantana toddobaadkan ahaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa. Aad bay u mahadsan tahay Nimco Baashe, Nimco Dheeb, oo dhanka farsamada barnaamijka inoo qaabilsanayd. Heesta Qani ayaanaan idinku dhaafayaa. Dhammaantiin nabadgelyo.
Ubax qaarbanoo hociyahay, ubax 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 qaarbanoo hociyahay, qorma wacaan ku yaqaalo laga qayda xumaho, esho esho ishu qabaan isaga tahay qalanjadii haweenkay. Ubax qaarbanoo hociyahay, ubax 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 qaarbanoo hociyahay, qorma wacaan ku yaqaalo laga qayda xumaho, esho esho ishu qabaan isaga tahay qalanjadii haweenkay. Allow yahaa ku qaado webiyada qulqula iyo meel qabowle kula taga ku qaada heesaha. Allow yahaa ku qaado webiyada qulqula iyo meel qabowle kula taga ku qaada heesaha.
Qabato mehel kale, inaad qabato mehel kale, kuu ququudhi mahaye, anigaha ku qaabilay qorsho qorsho qorshe qiimo wacaaniyo qoys barwaaqa kaga dhigi. Inaad qabato mehel kale, inaad qabato mehel kale, kuu ququudhi mahaye, anigaha ku qaabilay qorsho qorsho qorshe qiimo wacaaniyo qoys barwaaqa kaga dhigi. Aniyahay walaaley, quruxda aad u dhalataade, haweenqiima dheqeerto nafta ku qushuucday. Aniyahay walaaley, quruxda aad u dhalataad, haweenqiima dheqeerto nafta ku qushuucday.